Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali oo kusoo dhawaada Maryan Ruun Cooking Channel. Asxaabay, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan adduunka farxad ku waaro. Asxaabay, maanta waxaan idiin hayaa juice aada iyo aada u qiimo badan, caafimaadna leh, oo ka kooban saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah waa hal xaboo tufaax ah, hal xaboo beetroot ah. Beetroot qofka yaqaana waa yaqaan, qofkii aan aqoonin wuxuu ka helayaa meelaha qudaarta lagu gado. Afar xaboo kaaroote ah. Asxaabi, haddii aan idinkaga sheekeeyo juicekan, aada iyo aada u caafimaadkiisa u fiican yahay, fitamiinadiisana way dheelitiran yihiin. Wuxuuna u fiican yahay cuduro badan oo kamid ah dhiigkarka, sokorta. Waxaa kaloo u fiican yahay maamooyinka uurka leh iyo gabdhaha raadinayaba. Wuxuu kaloo aada u anfacaa wiilashii gabdhaha jecel inay iska jaraan weightka, ay culeyska iska jaraan, sida caloosha. Asxaabay, saa ogtihiin, calool waa ku dhibannahay. Juicekan aadka u qiimaha badanaa isla habeyna insha Allah. Asxaabay, hadda waxaan sameyneynaa, waan jarjaranaynaa juicekan aa ujeedtiin. Qofkii subaxii hore shiito oo soo wax sokora iskaga darin cabo, aada iyo aada u caafimaad u yahay, weliba gaajaduu yareeyaa. Siiba wuxuu aada u anfacayaa wiilashii gabdhaha jecel inay caloosha iska jaraan. Aniga malabaan ku darsadaa, wax sokora uma isticmaalo. Asxaabee, haddii aan dhahno intaan fiiqayna dhan waa isla joogaynaa, videoga nagu dheeraanayo. Waa soo diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabe, waa kanaa, waan soo jarjaranay xabadii tufaaxa ahayd, afarta xaboo kaaroodka, halkii xaboo beetrootka ahay. Hadda waxaan ku shubanaynaa mishiintii lagu shiidayo insha Allah. Mishiintii lagu shiidayo ayaan ku shubanaynaa. Koob biyaan ku shubay, asxaaba. Insha Allah waan soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa. Waxaan diidanaynaa mishiinta dhawaaqeeda inay idin dhigto, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabay, waa kanaa juuskii, sidaan noogu soo baxay. Waa soo shiiday, waa soo miiray. Insha Allah koobkan ku shubanaynaa. Maasha Allah, nimco Ilaahay maho asxaabey. Ilaahayga siiya, hanoo siyaadiyo, intii muslina haysana Ilaahay ha siiyo. Asxaabay, aniga waxaan sameeyaa wax sokora iskagama daro, waxaan ku darsadaa qaado malab ah, hal qaado malab ah, laakiin qof walba siduu rabu yeeli karaa. Aniga qaado malab ayaan ku darsadaa, asxaabe. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay cabitaankeenii. Waa seeko, fitamiinkiisa iyo nimcadiisa wallaahi lama soo koobi karo, qofkii dhadhamiya unbaa og. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkana inaad dhadhamin doontiin. Faa-idadiisa way badan tahay. Waayeelka, maamooyinka uurka leh, gabdhaha raadinayo, wiilashii gabdhaha rabaan inay iska jaraan weightka, sida calooshoo kale, haddii ay ku cabaan subax hore, hadday cabaan iyadoo calooshooda ay tahay faaruq macnaha, insha Allah waad ku liibaanaysiin, waadna ku faa-iideysiin. 7 beri gudaheedana waa iskaga dareemeysiin. Asxaabay, walaashin Maryan Ruun Cooking oo idin leh, haddii aad ka hesheen juicekan, like, wixii taliya tusaale comment, subscribe-kana ha iga baqaylina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan insha Allah.